Maxamed Maxamuud waa wiil Soomaaliyeed oo ku xanuunsan dalkii, aad iyo u xanuunsanayaa, wuxuuna ka sheeganayaa xanuuno uga dhacay xagga guda ku jirta ama caloosha.
Iminka waan xanuunsanayaa. Waxaan xanuunsanayay muddo 2 sano ah, caloosha iyo mindhicirooyinka laga hayaa.
Xanuunkiisu wuu soo daashaday. Wuxuu leeyahay waxay igu dhaheen dhakhaatiirta Soomaaliya gudaha waxba lagaagama qaban karo. Sidoo kale meseedkan dheer iyo wuxuu ila soo wadaagay videogan, wuxuuna ii sheegay in aan ummadda Soomaaliyeed qaftii wax ku caawi karta uun aan u sheergareeyo muuqaalkiisa, fariintiisana gaarsiiyo. Haddii walaalkan Soomaaliyeed ee dhiban aad doonaysa in aad wax ku sadaqaysato, waa kanaan lambaradiisa aanad eDahab iyo EVC Plus ba halkaan ayay saaran yihiin. Fadlan haddii aad wax ku caawi karto ku caawi, haddii aadna wax ku caawi karinna muuqaalkan u sheergareey, balse aan kula wadaago fariintiisa.
Kani waa Maxamed Maxamuud Yuusuf Cali. Waa muwaadin qarankiisa u soo shaqaynayay muddo 21 sano ah. Waxa uu ahaa kalkaaliye caafimaad oo sare kana tirsan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Maanta walaalkeen Maxamed waa bukaan sariiryaala. Waxa uu u jiifaa muddo 2 sana ah xanuun asiibay. Dadaal badan oo ay sameeyeen dhakhaatiirta dalku ma awoodin inay xanuunkiisa wax ka qabtaan. Waxaanay kula taliyeen walaalkeen Maxamed inuu dhakhaatiirta dibadda aado si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto. Maxamed waa danyar, isaga iyo qoyskuisuba mana awoodaan inuu cisbitaal dibadeed u baxo. Sidaa daraaddeed waxa uu walaalihiisa muxsiniinta ka codsanayaa inay soo caawiyaan, maadaama lagu jira bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaana lagala xidhiidhi karaa Maxamed lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Maxamuud Yuusuf. Waxaan ka tirsanay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ka howlgala cusbitaalka TB-da. Iminka waan xanuunsanayaa. Waxaan xanuunsanayay muddo 2 sano ah, caloosha iyo mindhicirooyinka laga hayaa. Shuban iyo matag baan sameynayaa, waxna ma cunayo. Baadhitaano badan oo dhakhaatiirtii gudaha ay igu sameeyeen waxay ii sheegeen in mindhicirooyinka nabar iga soo baxeen oo aan dalka gudihiisa waxba laygaga qaban karin, aan dalka dibaddiisa tago. Wasaaraddii aan ka tirsanaa ayaan codsi u geystay, aan leeyahay laga bixiyo kharashka caafimaadka. Dabeetana warqad bay ii qoreenoo madaxtooyada ku socodsiiyeen. Warqaddii madaxtooyada lagu socodsiiyeyna jawaabtii iga soo noqotay waxay noqotay inaanan wax lacaga imika lahayn, aniga iyo qoyskayguna waxba ma hayno, qoyskayguna waa dan yaranna waxba ma hayo. Markaa waxaan walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ka codsanayaa bisha Ramadaan awgeed inay waxaan dhakhtar ku tago iga bixiyaan oo iga soo caawiyaan wixii aan dhakhtar ku tegi kari lahaa. Waan jilicsanahay, ma shaqayn karayo, ma kici karayo, cuntana ma cunayo. Markaa waxaan walaalaha muslimiin Soomaaliyeed mar labaad ka codsanayaa inay iga kaalmeeyaan wixii aan dhakhtar ku tegi lahaa, isku daweyn lahaa. Xaaladaydu waa iska tabcaan. Markaa walaalayaal, waxaan mar labaad idinka codsanayaa inay soo kaalmeysaan oo iga soo bixisaan waxaan dhakhtar ku tago. Wasaaradda waxaan u shaqeynayay, shaqaale aan ahaa iminka ilaa 21 sannadood oon dadka u adeegayay. Maanta anigii baa xanuunsanay oo jilicsan. Wasaaradda caafimaadka ayaan u shaqeynaya, cusbitaalka TB-da, 21-kaas sannadood. Iminkana anigii baa jilicsan oo bukaana. Markaa walaalayaal, ba isoo kaalmeeya Ilaahay dartii.
Walaal, ku caawi Ilaahay dartiis waxaad awoodid. Maxamed Maxamuud Yuusuf waa bukaan muddo 3 sano ka badan sariir yaallo. Haddii aad waxaad ku caawi kartid, lambaradiisu waa kuwa. Haddii kalena fadlan ku caawi inaad u sheergarayso muuqaalka ud gaarsiisid ummadda muslimiinta ah Soomaaliyeed meel walbay joogaan.